Nala xasuuqay, gabadhoo kama dhimanin, gabar qofba lagama dhiijin. Lafaha waadiga ay ka soo qufayaan aawo dadkanaga xaggay aadeen? Waryaa, ma Soomaalinima qurux leh oo qurun leh? Ma Soomaaliya qurun leh? Qurun ma laha Soomaaliya. Dad islaama oo diin leh oo dal lahaa nahay oo dadnimadooda la aqoonsan yahay, qurun ninna nama dhihi karo. Ma weydiinayaan, waa isla weyihiin. Midaan ka maqlahay Soomaalida iyo qurunkeeda waa ka hoos baxnay. Waryaa, ma Soomaalinima qurux leh oo qurun leh? Ma Soomaaliya qurun leh? Qurun ma laha Soomaaliya. Dad islaama oo diin leh oo dal lahaa nahay oo dadnimadooda la aqoonsan yahay, qurun ninna nama dhihi karo.
Kulan wacan oo wanaagsan kheyrta waa nagala xirta halkaan oo barta YouTube kulena marba nagala socdaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey Saciid Cabdulaahi Deni oo ku amray wasiirkiisa warfaafinta Maxamuud Ciidi Dirir inuu ka laabto hadalkii uu warbaahinta ka sheegay oo ahaa in Somaliland hadday go'eyso inta yarta Isaaqu doga ay la go'i doonaan, laakiin inta kale aysan shaqo ku lahayn. Arrintaasi oo layaab ku noqotay Saciid Deni ayaa lagu qasbayaa inuu ka laabto, waana arki doonaa meesha ay ku dambeyso. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey Ethiopia iyo Eritrea, xaaladooda aad u cakireen. Tigreega oo sheegay inay weerari doonaan Abiy Axmed inay meesha ka saari doonaan. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowlad deegaanka Soomaalida dagaal culus oo ka socdo gobolada Salal iyo Awdal iyo xaaladooda waa soo gudbi doonaa. Jabuuti oo ciidamada ugu tira badnaa kusoo guraysa Lawiyo Cadde iyo cabsida Cabdiraxmaan Cirro soo wajahday ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey Soomaaliya oo xubinta Qaramada ugu sarreysa maanta ku fadhiisatay, ayadana soo gudbi doonaa. Barnaamij Garey meel fakar suuc barnaamij kulansan Fargod oo raba inaan wax ku weydiiyo Fargod barnaamij kusoo dhawo marka hore. Marka labaad, wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Ciidi Dirir wuxuu sheegay in Somaliland markaasi gobollo badan aysan shaqo ku lahayn, Sanaagna aysan shaqo ku lahayn, meesha la yidhaahdo Soolna aysan shaqo ku lahayn, dhammaan goboladaas inay wax yar wax yar ka degaan, hadday go'ayaan nin walba intii uu dego uu la go'i doono. Marka arrintaasi waa lagu qasbayaa leeyahay. Saciid Cabdullahi Deni wuxuu yidhaha qalad baa gashay, ka laabo. Asagana wuxuu yidhaha dhulka anaga degannahay inaan dhahno Somalilandna goosanayso suuragal ma ah, waana nin dhul baantaa ninkan. Maxay kula tahay?
Horta wasiirka warfaafinta ninka lagu magacaabo dee Hindi buu hadda caan ku yahay.
Hindi Garowe.
Hindiga Garowe caan ku yahay. Horta Hindiga Garowe xaqiiqatan barnaamijku ka hadlay waa barnaamij saxa wey, waayo nimankan khariiradii wixii la odhan jiray Somaliland ee Britishku uu gumaysan jiray laisku odhan jiray ilaa Yoocaday tagtaa, gebi ahaanba waad la socotaan oo Soomaalidu ay ka dhargsan tahay niman la yidhaahdo Waqooyi Bari oo Warsangari iyo Dhulbahanti iyo maxaan ku Fiqishini iyo beelweynta maxaan ku dhahay Madhibaan iyo intii la halmaashay Majeerteenka yararka ayaa ka baxay. Hadda inta isugu soo hadhay waa in yaroo maxaan ku dhahay laba gobol oo dowladdii hore ee kacanka marka laga tiriyo, laba gobol oo beelaha Isaaq ay degaan weeye iyo qolada kale Iyo kuwa kale wax ka degaan Samaroon iyo waxaasi diidan yihiin.
iyo kuwa kale wax ka degaan.
Haddaba maadaama ay diidan yihiin oo barnaamijku uu noocaa yahay, Hindiga Garowe barnaamijku ku hadlay waa barnaamij saxa, waa barnaamij saxa. Barnaamijka marka Siciid Cabdulaahi Deni waxaa la tilmaamayaa lacaga malaayiin dollara inuu ku qaatay oo Imaaraadku ay ku siiyeen, gebi ahaanba inuusan ka hadlin midnimo iyo qadiyad Soomaaliyeed iyo weliba goonisutaagga qoladan maamulka Somaliland inuusan midnaba ka hadlin. Waxaan arkaya kuro yar yar ah oo baraha bulshada ku jira oo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Imaaraadku ay biil siiyaan oo durba labadaas qawlal abuur ka kicinayaan arkaya. Sideedabana qoladani la leeyahay hadda waxbay go'een. Nimankan hadda tusaale ahaan haddii Somalilanta waxaa siyaasad ahaan ka xun, 10 jeer baan sheegay, nimanka Puntland baa ka xun. Nimanka Puntland hogaamiya, shacabka kama hadlayo, laakiin nimanka maamulka hogaamiya Puntland, Cabdullaahi Yuusuf Allah u naxariistee mooyaane intoodii kale, intooda kale waxa weeyaan waa niman waxa weeyaan munaafaqada iyo Soomaalida dibindaabiyadeeda iyo kala geynteeda ay aabba u awey sideedaba. Lianna maxaa tusaalaha ugu yar waxa weeyaan dowlad hadda 24-ka sane hadda dowladdan ay jirto in Mbagathi lagu soo dhisay, waxa weeyaan 24-kaa sanaba Faroole uu la dagaalamay. Waxaa la dagaalamay Siciid Cabdi, ninkii ahaa Cabdiwali Caligaas baa la dagaalamay, oo Siciid Cabdullaahi Deni baa dowladdii hore la dagaalamay Farmaajo, oo tii Xasan buu la dagaalamay, oo tu walbay la dagaalamayaan. Marka sideedaba meesha munaafaqada awal hore aan sheegay Soomaaliya, sideedaba meesha munaafaqada laga karkariyo waa nimankan Puntland madaxdooda wey. Inkastoo culimadiinkoodii iyo cuqaashoodii iyo cid walba ay ka hadleen qadiyadda Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliya, laakiin haddana maamulkii Siciid Cabdullaahi Deni maalin wuxuu jooga Colombia joogay. Wuxuu Colombia joogay iyo qorshahan Imaaraadka ugu noqon hayay iyo lacagahan uu qaatay iyo masiibadan uu dalka Soomaaliya ku yahay. Horta ninkan waa nin masiibo weyn wey. Marka waxa weeyaan Hindiga Garowe inuu deegaanadiisa difaacdo oo dhaho at least is casilo baa oga fiican inuu haddii bay kuusama ogol yahay Siciid Cabdullaahi Deni uu ku amar taagleeyay, la'anna maxaa yeelay isagaaba ka taariikh fiicanba. Hadduu wax garanayo, Hindiga Garowaaba ka taariikh fiicano, waayo nimankani uu ka soo jeedo waa niman Daraawiish oo nimanka Ingiriiska la diriray, birta calashada wey. Weligood jawaasiis iyo Talyaani iyo Ingiriis midna umayna noqonin, laakiin kuwanu Talyaani bay, ma garanaysaa, ayay u ahaayeen oo kabaqaad u ahaayeen, Bortuqiiska bay u ahaayeen. Marka waxa weeyaan nimanka noocaas oo kale aniga is leeyahay ma noqon karaan niman, maxaan ku dhaha, berri ka maalin dalka Soomaaliya lagu aamini karo. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud oo xilkiisa kasii dhammaanayo 4 bilood u hadhay ayay waxan miyay u samaynayaan marka? Uma samaynayaane Soomaalinimaan dhabka ahayn, waayo Xasan muddo xileedkiisa waaba sii dhammaan hayaaba. Sabab ay marka midnimo Soomaaliyeed ay u diidaan anigu ma garanayo. Hindiga Garowe waxaa leeyahay iska casilo, qolada maamulka waqooyi barina intay siiyaan xil siiyaan, weliba wasiirka warfaafinta siiyaan, xilkan mid ka fiican ha siiyaan, hana ka hadlo, hana ka afuufaan dhihi lahaa anugu hadduu nin ragaya.
Rugad, waa mahadsan tahay. Gobolada Salal iyo Awdal ciidamada soo dhoobay, beesha Ciisena weli waxay ku hanjabaysaa in gobolkaasi Salal ayaga looga dambeyn doono, weliba Etoobiya duulaan ku ah. Waxayna sheegeen in Itoobiyana imaan karin, cid kaloo socotana imaan karin, dagaalna ay ka xigaan. Marka haddii lacalla Etoobiya ee dagaal toosa ay la gasho beesha Ciise, maxay noqonaysaa xaaladda? Soo ma weynaanayso? Ilaa hore oo isu dagaalan waana is yaqaanaan.
Wallahi horta waxaan arkaynay kuwo ka hadlahaya maanta baraha bulshada oo gobolka Awdal ka soo jeeda. Qorshe waxaa jiray horta hawshan lagu heshiisiinayo, laakiin I don't know, ma garanayo siduu ku hirgeli doono, inkastoo reer Awdal ay lahaayeen iyo qolyahan kaleba ay leeyihiin wax iman kara oo deegaanadanada ama Zeylac ha noqoto ama qoladan kale ha noqotee, cid iman karayso oo Itoobiya iyo cid ka socotaa ma jirto, mana aqbalayno. Waxa weeyaan inkastoon arkahayay, haddana qoladan reer Awdashu waxay u afduuban yihiin nimanka beesha dhexay u afduuban yihiin, waa loo dowladeeyaa ayagiina go'aan sida nimankan intay qaataan, maxaan ku dhahaa, Dhulbahantay iyo Warsangelita go'aan qaataan, nimankaas sanka intay xabad ka geliyaan sankooda caanad way ka lisi waayeen. Marka waxa weeyaan inay kala hadlaan oo marra dhahaan guddoomiyaan ula hadlaynaa, marra ay dhahaan Jamhuuriyadda Somaliland, yacni kolba ay wax ka hadlaan. Horta waa gartood wey, niman go'aan qaadan kara maaha. Meesha la doonayo in saldhig 300 oo kilomitir oo square la doonayo in laga sameeyana, waxa weeye waa Awdal iyo gobolka, maxaan ku dhahaa, Salal weeye. Marka labada beelood oo degtaa la rabaa inay iska difaacaan weye. Waxa lacagta faraha badan qaadanayay halkaasi haddii eebbahay kuusama ogol yahay ku nacfin doonana waa beesha dhexe ee, maxaan ku dhahay, kasoo jeedo Cirro kasoo jeedo weeye. Marka labadan qolo iyagu dhibaatada unbay marti gelin doonaan, iyo Xuutiyiinta iyo haddii eebbahay kuusama ogol yahay qacda iyo qubta iyo gantaalada ayay marti gelin doonaan. Wayna arki doonaan barnaamijka. Marka waxa weeyaan inay dhahaan deegaanadanada intay ayagu midoobaan, inay dhahaan deegaanadanada cidaan u ogol lahay, walaa Etoobiya walaa koofiyad yar walaa Xuuti kale walaa Carabka, waxaan u ogol lahay ma jirtee, waddankan anagu Ilaahay nagu abuuray annagaana difaacanayna. Waxay ku dhaanto iyo waxay kaga qurux badan tahay midna ma jirto. Laakiin qorshaha guracan ee haddii eebbahay kuusama ogol yahay ee la karkarinayo in ay diidaan wey, in ay diidaan wey. Barnaamijkan waa barnaamij yacni diinka baxa weeye, waa barnaamij aan caqliga iyo caqliga saliimka uu diidayo weeye, waa barnaamij Etoobiya oo maxaan ku dhahaa 100 milyan la rabo in lasoo dejiyo, 20 milyan oo kamida lasoo dejiyo, iyadoo wakiil ay ka noqoto koofiyad yarta. Marka waxa gooniyow la karkarinayo waa waxay u baahan yihiin dadkaas inay ka dhiidhiyaan, laakiin cid walbo ka dhiidhinaysa iyo cid walbo diidaysa, maxaan ku dhahay, barnaamijkooda iyo deegaanadooda, waa labadan beelood ee diidaysa. Soomaali oo idil baa ku garab taagan, caqli iyo tali iyo tusaale iyo dhaqaaleba way ku heli iyo difaacba. Marka waxaan leeyahay war deegaanadiina difaacda, yaana laydinku dulshixin.
Rugada, waa mahadsan tahay. Dowladda Etoobiya ayaa weli bushkaraynayso inay markaasi Seelac iyo Lughaye ay gacanta ku dhigto si ay u aqoonsato Somaliland, laakiin arrintaasi weli way ka mermereysaa, inkastoo baarlamaanka dalka Etoobiya oo Abiy Axmed warqad u diray kana codsaday inuu caddeeyo mowqifkiisa oo markaa Etoobiya ay ayaduna ka raadsato Somaliland bad aqoonsina ay siiso si ayna halkaasi fursad ugu noqoto. Waa arrin la yaab leh, qolo walba qolada kale ayay riixaysaa, waana la isku maqan yahay, waana arrin shirqoollo waaweyn oo Soomaalida loo dhigayo. Inkastoo Cabdiraxmaan Cirro hadda uu isleeyahay caalamka weynaa ayaa ku xiran tahay, oo haddana Etoobiya naftigeeda uusan ka maarmi karin, Imaaraadka Carabta ay ku dhex jiraan oo dekeda, maxaa la yidhahda, Berberan ay xukumaan, elaboorka Cigaal International ee magaalada Hargeysana ay xukumaan, maantana meelna uga baxsanayn, cid walba dhulkaas qaadanaysana iskaga soo dhaweynayaan oo wax contract iyo toosa hadda aysan jirin. Arrintaasna dhibaatay keeni kartaa, laakiin mustaqbalka fog ayaan ogaan doonaa meesha ay wax ku dambeeyaan haddii ay naftu gaarto. Waana isheeg siyaasad weyn oo qalabsan ayay Somaliland ciyaaraysaa, waxayna kusoo celinaysaa ictiraafka inuu sii kordhi doono, dowlado badan ay soo geli doonaan, isbeddel iyo barwaaqo loo bixi doono, wax walbana u toosi doonaan beesha Isaaq. Inkastoo ayaga naftikooda is aaminsanayn oo qole ay kamid ay leeyihin war waxaan waa shirqool, nimankaasna waxaa ballanqaadyo ay sameeyeen oo la hirgeliyay weli lama arkin. Marka shirqool ay noo dhigaan Imaaraadka iyo Etoobiya qolooyin kale la socdaba, dhammaanna dadka qaar saasay qabaan, qaarna waxay leeyihin maya, Hadda barwaaqayna loo baxan. Wixii kasoo kor halkaan kusoo gudbi doonaa barnaamij shirgarey meel fog gaarsiiya.